Raxiim, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan rabnaa inaan halkan kusoo bandhigno shir saxaafadeed aan ugu talagalnay inaan kaga hadalno arrimihii aan soo dhaafnay ee ku saabsanaa qadiyadii aan wakiilada oga ahayn ama aan qareennada oga ahayn sideedii xubneed ee xasaanada laga qaaday. Waxaan rabnaa inaan war saxaafadeedkeygii kooban aan akhrino. Sida la wada ogsoon yahayba, waxaa muwaakiliintayada lagu soo eedeeyey faldambiyeed, wuxuuna xeeraalyaha guud ka codsaday golaha wakiilada in xasaanada laga qaado sideedda xildhibaan ee aan qareennada u nahay, waxaana laga qaaday xasaanada si loo soo eedeeyo. Haddaba waxaan heshiis kula galnay xildhibaanada dacwad ciqaabeed loo haystay iyo xasaanad ka qaadistii aan sharciga waafaqsanayn, waxayna ahayd inaan si sharciga waafaqsan aan uga difaacno maxkamadda horteeda. Markii aan tagnay maxkamadda, waxaan kala kulannay weji ka duwan kii ay wax ku soo bilowdeen, taasoo ay ugu horreysay in la muddeeyey dacwad uu qeyb ka yahay garyaqaanka guud, uuna ogeysiin ku leeyahay xeeraalyaha guud ee dowladda Puntland. Maxkamaddu waxay muddaysay dacwaddan sida ku cad waraaqda sumadeedu tahay MS sbaro DBL sbaro 190 sbaro 2020, kuna taariikhaysan 8-dii bishii 12aad 2020, iyadoo aan hayn cabasho aan sharciga waafaqsanayn ay tiri waxaa soo qaatay garyaqaanka guud. Warqadaas oo sumadeedu ahayd rif sbaro XGG sbaro 109 sbaro 2020 ee ku taariikhaysan 10-kii bishii 12aad 2020, ujeedkeeduna ahayd dacwad idaari ah iyo dastuur jibin, sidoo kalena aan hayn cabasho ka timid muwaakiliintayada, taas oo caddayn u ah in uusan jirin habraac sharci ah wax lagu muddeeyey. Haddaan qodobkaa aan caddeeyo, maxkamaddu waxay dacwadda muddaysay oo muddada dacwadda ay soo saartay 8-dii bishii 12aad 2020. Garyaqaanka guudna wuxuu keenay dacwadiisa uu ku tilmaamay inay tahay idaari 10-kii bishii 12aad 2020. Halkaa waxaa ka cad in garyaqaan guud oo dacwad keenayna aysan jirin xilligay maxkamaddu mudaynaysay dacwaddan, wax annaga dhinacayaga iyo dadkan xildhibaanadan qareennada u ahayn ay geysteenna aysan jirin. Dacwadna iyadoo aan laba daraf midkood aan laga hayn documenti uu ku cabanayo, sharciyadday rabta ha yeelatee, maxkamadi ma mudayn karta dacwad. Waxaan codsannay fadhigii koowaad ee maxkamadda ee ku taariikhaysnaa 9-kii bishii 12aad 2020 in nala siiyo eedii xafiiska xeer ilaalinta haddii ay jirto eed lid ku ah xildhibaanada, haddii sifo sharci ah uu oga noqday xafiiska xeer ilaalintana, iyo in nala siiyo qoraalka uu oga laabtay. Waxayna noo diiday maxkamaddu qoraalkii uu kaga laabtay xeeraalyaha guud dacwaddii ciqaabta ahayd. Sidoo kalena naloo caddeeyo nooca dacwadda furan ay maxkamaddu muddaysay, maadaama maxkamaddu ay dacwad muddaysay, xeeraalyaha guudna laga hayo qoraal siday maxkamaddu jalsada markii la furayba ay maxkamaddu ka akhrisay, markii dambe annaga naloo diidayna aan ugu nimid iyadoo social media dhex taalla. Waxaan codsannay dacwadda nooca dacwadeed ee maxkamadda yaalla in naloo caddeeyo. Waxay maxkamaddu akhrisay warqadda xafiiska xeerlaalinta uu kaga noqday. Waxay kaloo akhrisay warqadda uu soo qoray garyaqaanka guud oo ku saabsan dacwad idaari ah ama maamul. Ugu horeyn waxaan codsannay in nala siiyo warqadda uu qoray xeeraalyaha guud iyo qoraalka garyaqaanka guud. Waxaa kaloo maxkamadda u caddaynay in aysan jirin, inaysan sharci ahayn dacwadda hortaalla arrimahan awgeed. Kow, ugu horeyn, iyadoo ay jirto dacwad ciqaab ah, inaan la bilaabi karin dacwad madani ah, maamul ah ama anshax marin ah inta ay taagan tahay dacwadaas ciqaabtaa, sida ku cad qodobka 272aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. In nidaamka ay maxkamaddu ku tilmaamtay in loogu soo wareejiyey dacwadda ay tahay mid sharci darro ah, maadaama maxkamaddu aysan dhinac ahayn, dhexdhexaadna u tahay dhammaan dhinacyada. Haddaba maxkamaddu iyadoo fasiraysa sababta loogu soo wareejiyey dacwadda ayay u cuskatay qodobka 93aad faqradiisa shanaad ee dastuurka dowladda Puntland oo odhanaysay in maxkamadda sare ay xalliso ismaandhaafka sharciyeed oo aysan mas-uuliyiin kale sharciyan ugu xilsaarnayn. Haddaba dacwaddii ciqaabta ahayd waxay maxkamadda sare u bedeshay ismaandhaaf sharci sida muuqatay.
Waxaa waajib ahayd in ciddii usoo gudbisa dacwad sharciga waafaqsan maxkamadda sare ayna ka qabato una yeerto dhinaca kale, halka dacwadda iyada lagu wareejiyey. Wuxuu soo gudbiyey garyaqaanka guud dacwad idaari ah, marna dastuur jebin ah, sida ku cad warqadda sumadeedu tahay RIF isbaaro XGG isbaaro 109/2020 ee ku taariikhaysneed 10-kii bishii 12aad 2020, ujeedkeeduna ahaa dacwad idaari ah iyo dastuur jebin. Haddaba waxaan maxkamadda u caddaynay in garyaqaanka guud uusan ikhtisaas sharciga u lahayn inuu soo oogo dacwad idaari ah, balse ay shaqadiisa tahay inuu difaaco danaha dowladda iyo dacwadaha madaniga iyo idaariga ah. Aslanna dacwadda idaariga ah waxaa cabasho ka geysan kara dhinaca ay lidka ku ahayd go-aankii maamul ee kama dambaysta ahaa. Sidoo kale wuxuu garyaqaanku ku xusay warqadiisa qodobadii eedda ahaa ee uu xeerlaalyaha guud wax ku eedeynayay markuu codsanaya in xildhibaanada xasaanadda laga qaado, halkaas oo ay u muuqato in garyaqaanka guud uu isu bedelay xeerlaaliye. Halkaas sida ku cad sharci number MW isbaaro DBS isbaaro 11/99 qodobkiisa labaad faqradiisa E, wuxuu caddaynayaa in mas-uuliyadda xafiiska garyaqaanka guud ay tahay difaacidda danaha dowladda laamaheeda iyo maxkamadda idaariga ah iyo kuwa madaniga ah hortooda. Ma lahan xafiiska garyaqaanka guud inuu soo eedeeyo muwaakiliintayada. Dacwadda maxkamadda ka furan waa dacwad aan nidaamka sharci waafaqsanayn. Maxkamaddu jalsadii hore waxaan ka qaadanay qoraalkii garyaqaanka guud, waxaanu ku talagalnay maadaama maxkamaddu amar muddo ay bixisay inaan ajiibno oo ka cadayno sifada sharci dacwadda hortaalla ay leedahay. Sidoo kalena aan maxkamadda u cadayno in habraaca la maray ee wax ku bilowdeen ilaa iyo tan haddar wax ku mudaysan yihiinba ay nidaamka baalmarsan tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah jalsada Sabtida ah markaan ka qayb galno in maxkamaddu ay wixii aan usoo jeedino nidaamka sharci aan ka hor cadayno ay qaadan doonto sidaan fileyno, maadaama ay dhexdhexaad u tahay labada daraf ee haya maxkamadda jooga. Mahadsantiin.
Aada buu mahadsan yahay qareen Faysal oo war-saxaafadeedkii aanu soo saarnay ayna ku saxiixan yihiin qareenadii muwakiliinta sideedda xildhibaan ee ay u wakiisheen dacwadda eedii xafiiska xeerlaalinta uu kusoo eedeeyey. Keliya waxaan rabaa inaan ku daro oo aan raaciyo kuna adkeeyo sharciga sida uu qabo qodobka 105aad: qof kasta oo looga yeero xafiis dowladeed waa waajib inuu ajiibo, sifada sharciya uu dood ka qaban oo halkaa ka sheego. Annagu sida aan horey u sheegnayba waxaanu maxkamadda tagnay annaga oo muddayntii hore ee la sameeyey iyo waxa habraaca sharci oo qofkii dacwadda lagu eedeeyay meesha uu xaqa u leeyahay annagoo si cad u garanaynaan tagna. Haddana waxaa waajib nagu noqotay inaan ajiibno u yeerista maxkamadda. Waxaan haddana mar labaad hawada marinaynaa maxkamadda maalintii dhoweyd aan soo tegaynay codsigii aan dhiibanay si cad baa loo diiday. Social mediahana waxaan ku aragnay isagoo yaacaya oo ah xafiis dowladeed warqad si sax uga soo baxday officiala, xildhibaanada annagu aan qareenka u ahayna ahayd warqadii aan ka jawaabi lahayn. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba bulshada u cadaynaynaa qareenadu inay mar walba xaq u leeyihiin meeshii looga yeero oo sifo sharciyo dowladeed loogu yeero, maxkamadda markii looga yeero inay ajiibaan, sharcigu wuxuu yahayna ka sheegaan. Waxaanan rajayn doonaa sida qaanuunka iyo habraaca cadaaladda iyo adeega helista cadaaladdu ay qabaan in dacwadani ay sifadii sharciyo ay lahayd ay mari doonto. Waana salaaman yihiin dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed iyo intana dhegeysanaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.